Wafdi ballaaran oo ka socday jaamacadda Jigjiga iyo sidoo kale jaamacadda Basel oo ku taalla waddanka Switzerland. Labada wafdi ee qaabishay jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu kulan koobani ku dhex maray gudaha jaamacadda Hargeysa, iyadoo kulankaasi laysla qaatay sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen jaamacadahani. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey agaasimaha waaxda xidhiidhada iyo jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, waxaanu faahfaahiyey kulanka dhex maray jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha Basel iyo Jigjiga University.
Jaamacadda Hargeysa maanta waxay qaabishay wafdi ballaaran oo ka socda jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Basel ee dalka Switzerland. Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Hargeysana wada shaqeyn fiican baa ka dhexaysa. Iminkana waxaa jaamacaddu aan doonayna in dardar gelino wada shaqeyntii jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Hargeysa. Waa laba jaamacadood oo isku dhow geographic ahaan, wax badanna wadaaga. Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacaddan Switzerland ee Basel waxay ka wada shaqeyn doonaan mashaariico, joint projects bay ka wada shaqeyn doonaan, cilmi baadhis ah, xoolaha iyo xanuunada ku dhaca xoolaha iyo dadkaba ay ka wada shaqeyn doonaan. Horena jaamacadda iyo Jigjiga wada shaqeyn jireen. Maanta waxaan isku waafaqnay oo aan ku heshiinay in wada shaqeyntii jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Hargeysa la dardargeliyo, sidoo kalena labada jaamacadood ay la shaqeeyaan jaamacadda Basel. Wafdigu wuxuu maanta bixi doonaa haddii la haydmo, waxaan ku heshiinay in halkaa laga sii wado wada shaqeynta. Waxaan haddii la haydmo iska kaashan doonaa waxbarashada guud ahaan, cilmi baadhista, xog wadaagga xogta ama daatada, macallimiinta iyo resourceka. Haddii la haydmana waxaan rajeynaynaa in iskaashigaas labada jaamacadood waxtar fiican u yeelan doono qaranka Somaliland iyo haddii la haydmoba tayada waxbarashaduna ay ku fiicnaan doonto. Waxaanay jaamacadda Jigjiga ka mid tahay jaamacadaha kale ee gobolka ee jaamacadda Hargeysa ay la shaqeyso. Jaamacadda Hargeysana imika waxaa ku socda ama aan hiigsanaynaa in ay jaamacad international noqoto. Waxaanu ka bilownay collaborations badan jaamacadaha gobolka, waxaanu collaborations badan la leenahay sidoo kale jaamacadaha dibadda ee Yurub iyo Mareykanka iyo Carabtaba iyo jaamacadaha Africa. Jaamacadda Hargeysa strategic plan ayaa dabcan lead garanaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah in jaamacadda Hargeysa hamigeeda iyadoo yahay kor u qaadidda tayada tacliinta in qarankana meel weyn ay u buuxin doonto insha Allah. Dad badan oo ku xirfadaysan amba ku hubaysan leh xirfado kala duwan oo waxbarashana ay soo saari doonto insha Allah, sidii horeba u soo saartay.